Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukun ku riday dambiile Cusmaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo eedeeyey inuu dhowaan qof shacaba uu ku dilay gudaha suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Saaka ayaa loo fadhiistay dacwad ciqaabeedkiisa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee Gaashaano Sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay in lagu xukumay diltoogashada kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal, ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad, markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta ciidamada booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamin Madaruur, ayaa digniin u diray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda ka adkaadaan.
Ciidamada mayladaay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay unuuna wayba raalli keenaa lanki askari e kas indile lan sha'abe ama askari oo uu sameeyo la jiifa macna laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka mayba ka digaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lan askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.